Halka innaku aan ku soo qaxnay, innagoo dhasheennii afka ku wadana aan la imanay dhulkan, ee cidna aynan dhibaato inoo geysanayn, ee habeenkii saacaddaad doonto dariiq walba nabadgelyo aad ku marayso, halkaa maanta innaku aan joogno hadday ayaku ay joogi lahaayeen oo ay dalkeennii ku soo qaxi lahaayeen, sideed u qaban lahaydeen baan ku idhi. Berigii jabhadda Ogaadeenku dhulka ay ka dagaalamaysay, yaa oday baa nin gaal uu qabtay, ul buu la dhacay baa la yidhi, mid xabashi ah. Si xun buu ula dhacay. Marka uu daalay, mid kale mid baa arkoo ku yidhi, intaa aad dilkiisa aad ku dhimanaysaa jannadii kaaga hadhee, garaac buu ka yidhi. Intaa aad ku dhimanaysid baaba jannadii kaa xigtee, si fiican u garaac buu ku dul dhiman. Yani saad u garaacaysa ku dul dhimo, nafta waa kaaga baxdo. Kuwii qurbaha joogay baa ooyayoo le, Ilaahu seen u noqonaa? Kii dalka joogayna wuxuu leeyahay, seen u tagaa? Anu waxaan igula talin lahaa, dhegaysiga si fiican baad usoo camirteene, diintaan ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu allah. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ittaqi allaha xaythuma kunt, waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Alxamdu lilah, waan soo ziyaaranay. Waxaanad maqal anuu inima sheegayo. Diintu waa diin Ilaahay uu u soo dejiyey dadka bini aadanka inay ku dhaqmaan oo ay ku noolaadaan oo iyadana ay ku dhintaan. Marka bini aadankaa iska jecel mar walba wax cusub oo jadiida in loo sheego, laakiin diintu iyadu waa qadiim. Salaadu aan tukanay waa salaadii dadkii horena ay tukanayeen. Qur-aankaan akhrisanay aan haysanno waa qur-aankii dadkii naga horreeyayba ay akhrisanayeen. Soonka aan soonno waa soonkii dadkii naga horreeyayba ay soomayeen. Xajka aan tegayno waa xajkii dadkii naga horreeyayba ay tegayeen, ay marayeen, meelahay mareen uma soo marnaa. Marka wax jadiid oo cusub oo diinta ku soo biiray ma jirto. Shareecadan islaamka Ilaahay baa soo dejiyey, Ilaahay baana ilaaliyey. Laakiin dadka diinta qaadanaya ee diinta haysta ayaa kala duwan. Qur-aanku waa qur-aankii, xadiisku waa xadiiskii, wacdigu waa wacdigaad hore u maqashay, salaaddu waa salaadii, zakadu waa zakadii, xajku waa xajkii. Wax isbedele ma jiro. Laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan. 1000 shilin nin faqiira ayaa gacanta ku haya 1000 shilin, isla markaana ninka waddankan ugu dhaqaalaha badan leh ama madaxweynaha la odhan karaa gacanta ku haya. Lacagtu waa lacagtii, ismay bedelin, laakiin gacanta haysa isbedelaysa. Islaama lacagtu waa isku qiimo un. 1000 shilin buu kana hayaa, waa kii magaalada ugu faqiirsanaa. Kii magaaladan ugu dhaqaalo badnaana isla kunkii shilin unbuu gacanta ku hayaa. Laakiin maxaa isbedelaya? Gacantan haysa isbedelaysa. Waa inaan u fahamnaa markaa diintan laguu sheegayo ee lagugu wacdinayo ee lagugu baraarujinayo ee lagugu yeedhayo xaggeeda ee lagu barayo eed baranaysid, tu hadda cusub oo soo degtay maaha, waa iyadii uun cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, diintii Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa dushooda lagu soo dejiyey unbaa maanta inankan inoo taalla. Bal iyadoo qaabkii beriga ay u dhignayd qaab ka habaysan oo ka nidaamsan maanta innaku aan u helay. Asxaabta rasuulka qur-aanka isagoo qoran maysan helin. Cahdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa cahdigii Abi Bakrin Asidiiq qur-aanku wuu bahsanaa, ninba inbuu qur-aanka ka hayay.
Saxaabada rag baa laba aayadood oo keliya hayay, rag baa suurado dhan hayay, rag baa qur-aanka oo dhan wada hayay. Qur-aanka in la jamciyo taladaa ninkii soo jeediyey Cumar bnu Khadaab buu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Khilaafadii Abi Bakar markii dadka muslimiintu ay halganka diinta iyo jihaadka ay u baxayaan uu batay, saxaabadiina la arkay inay tiradoodu ay yaraanayso oo ama ay dhimanayaan ama ay weynaanayaan ama jihaadka ay ku dhimanayaan, markii la arkay ayuu Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqday, shuuradii buu ka dhex dhiibtay talo oo wuxuu soo jeediyey in nin walba qur-aanka intuu hayo intoo loo tago in laga soo qoro, meel lagu qoro. Walaakiin Abubakr Sidiiq uu iska diiday. Wuxuu yihi: Cumarow, talada aada soo jeedisay mayto aan qaadanayna maahina, ka joog buu yidhi. Waayo qur-aanka in la jamciyo haddii arrinkaasi uu arrin saxa uu yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi uu ku soo degaya lagu odhan lahaa qur-aanka jamciyo meel ku urur, haddii kale uu siibanayay. Walaakiin Cumar bnu Khadaab tala soo jeedintaa kamuu hadhin, bal 2 bilood baa la yidhi ayuu taladaa ku celcelinaya u lahaa: war qur-aanka han qorno oo ragga quraada ama kutaabteen qur-aanka qora ee cahdigii nebiga sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray handirno oo nin walba intay meeshiisa saxaabi walba ugu tagaan. Dowladdii islaamkuna markaa way ballaadhatay, ilaa Shaam bay cagacagaynaysaa, ilaa iyo waxay maraysaa maaragtaanay Urdun iyay maraysaa, Jasiiratul Carab oo dhan bay risaaladu gaadhay. Saxaabadu markaa meeshay gaadhaan ba ka soo noqon maayaan. 2 bilood taladaa Cumar markuu ku celceliyey ku celceliyey ayaa Ilaahay Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu laabtiisii baa Ilaahay ku sharxay inuu ra'yigaa Cumar uu soo jeediyey ra'yigaas uu yahay sawaab. Deedna markaa raggii cahdigii nabigeenna sala allahu calayh wasalam waxyiga qori jiray ee waxna akhrin jiray waxna qori jiray, saxaabada intooda badan ummiyiin bay u badnaayeen. Uu nabigeennaa sheegoo yidhi: naxnu ummatan ummiya laa naktubu walaa naqra'. Annaku waxaa nahay buu nebigu uhi ummad aan waxna qorin, wixii loo qorana aanan akhrin baa nahay buu rasuulku yidhi. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey, nebi ummiya, waxna aan qoraynin, wixii qoranna aan akhrin karaynin, ayaa qur-aankaa dhan Ilaahay qalbigiisa uu ku soo dejiyey. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka waxa uu sheegay Ilaahay in laabta Nebi Maxamed qur-aanka lagu soo dejiyey, in Jibriil calayhi salaam loo soo dhiibay, deedna Jibriilna uu laabta Nebi Maxamed qur-aanka uu ku dejiyey. Markaabuu nebigu u maleeyey qur-aanku inuu dhaafi karo, deedna markaasuu ka daba akhriyey Jibriil calayhi salaam uu dadejiyey. Markaasaa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjalahu ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Qur-aanku inuu kaa baxsado oo kaa dhumo ha ka yaabin baa nebiga lagu yidhi. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay baa ilaalinaya. Laabta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa laab Ilaahay caza wajalla ugu talagalay qur-aanka inay xambaarto. Waxa bini aadanka wasaawista qalbigeenna ka buuxo oo dhan baa nabiga qalbigiisa laga safeeyey. Marka halkaasaa qur-aanka lagu dejiyey. Marka Abibakr Sidiiq wuxuu yidhi: waa hagaag, qur-aanka lasoo jamciyo. Cahdigii nebiga raggii qur-aanka qori jiree kutaabta ahaa ayaa loo kala diray. Markaa dhul alliya dhulka islaamka uu gaadhay oo la yidhi: nin alliya ninkii saxaabiyeed meel ugu tagtaan qur-aanka intuu hayo ka soo qora. Maxaana qur-aanka lagu soo qoray marka? Ilaa warqadahan iyo buugaantan ma oline, hargaha xoolaha iyo maaragtaane lafaha geela iyo geedaha timirta jirridda marka la kala dallaaciyo waa caddaan. Meelaha noocaasa qur-aanka markaa lagu soo qoray. Nin walba markaa intuu hayay baa markaa laga soo qaaday qur-aanka. Hal aayada awaakhir suurati Tawba: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim fain tawallow faqul xasbiya allah laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Labada aayadood ee suuratu Tawba ugu dambeeya hal nin oo saxaabiya keliga laga helo lagu tegay baa la yidhi. Khuzayma radia allahu canhu ayaa loogu tegey. Markii Abubakar loo sheegay, la yidhi labadaa aayadood saxaabiga keliya laga soo helayna, Abubakar wuxuu yidhi: wallaahi waxaa ii ziyaaday kalsooni Cumar bnu Khadaab taladaa uu soo jeediyey ilhaam xagga Ilaahay inay ka timid ahayd baan aaminsaday buu yidhi. Markaas marka qur-aankaa dhan baa zamankii nebiga sidaa u baahsanaa oo cahdigii Abubakarna sidaa u baahsanaa.
Cahdigii Abubakar qur-aanka markii lasoo jamciyey, guriga Xafse ayaa la dhigay baa la yidhi. Khilaafadii Cusmaan binu Cafaanna qur-aanka musxafka lagu jamciyey, oo manaaqibta Cusmaan binu Cafaan marka la tirinayo, waxyaabaha Cusmaan uu la keliyoobay waxaa ka mid a baa la yidhi waa ninkii musxafka maaragtaan cahdigiisiibaa musxafka qur-aanka la qoro la taabacay. Jaamicu lqur'aan baa Cusmaan bin Cafaan loogu magac daraa. Dan qur-aanku markaa halkuu ku qornaa? Laabtooduu ku qornaa. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri, bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Ilaahay waa kii ku lahaa qur'aankan laabta wuxuu ku sugan yahay dadkee? Dadka Ilaahay uu cilmiga uu siiyey, dadka Ilaahay qalbigooga nuurka iyo iimaanka iyo yaqiinta uu dhigay ayaa qur-aanku laabtooda Ilaahay ku ilaaliyo. Ogaada, axaadiista Nebi Maxamedna waa la mid sala allahu caleyh wasalam. Cahdigii muxadisiintu ay soo baxeen ayaa xadiiska lasoo jamciyey isagana. Xataa nimanka Yahuudda waxay isku dayeen intaasoo axaadiis oo maaragtaana israa'iiliyaada inay axaadiista nebiga ku dhex qariyaan. Nin zindiiqa oo khilaafadii, waxaan jecelahay inay ahayd maaragtaane Haaruun Rashiid inay ahayd, ayaa la soo qabtay. Markaasaa korkaha laga gooyo, markaasuu qoslay. Maxaad ku qosashaa lagu yidhi, waa nin dhan toog lagu wado maaragtana in la daldalo ama la dilo. Wuxu uhi intaas oo axaadiis oo mawduuca oo israa'iiliyaada ayaan axaadiista Nebi Maxamed ku dhex qalday buu yidhi. Marka taasaa faa'iidaya buu yidhi aniga. Waxa uu doonaya markaa in la yidhahdo waa lagaa dayniyey, lagu dili maaye, axaadiistaa noo sheeg. Laakiin waxaa la yidhi may, qaadoo qorta ka gooya buu yidhi Haaruun Rashiid. Waxaan haysanaa buu yidhi rag uu ka mid yahay maaragtaane Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh, rag noocaasa, hebel iyo hebel, saddex nin buu tiriyey. Markaa raggaasaa kala garan doona buu yidhi qowlkii Nebi Maxamed ka soo baxay iyo qowlka maaragtaane bini aadan kale uu yidhi. Rag Ilaahay qalbigooga nuur uu geliyey oo kala saarayaan haysanaaya buu ku yidhi. Marka diinteennu wixii horay Ilaahay nebigu ay u sheegeen unbaa dadka loogu celceliyaa, laakiin dadka diinta haysta ayaa kala duwan oo kala bedelan. Saxaabadu markay tiradoodu ay yaraatay ee dadkii kale ee islaamka jadiidkiina ay tiradoodu badatay, ayaa nin kastoo saxaabiya markaa xer badan buu yeesho diinta ka baratay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa ku yidhi ardaydii uu waxbarayay, waxuu yidhi: antum akharu salaatan wa akharu siyaaman wa akharu ijtihaadan min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam buu ku yidhi. Wuxuu asxaabtii Nebi Maxamed, Allah raalli ka noqday, buu ku yidhi, ininkaa ka salaad badan, ininkaa ka soom badan, ininkaa ka dadaal badan buu yidhi xagga cibaadada dadaalkeega iyo diin barashada. Walaakin kaanuu khayran minkum buu yidhi, laakiin se way inaga khayr badnaayeen buu yidhi. Lima yaa Abaa Cabdiraxmaan bay ku yidhahdeen, say ku dhacday? Dakarta lana katrata asalaa wa katrata asiyaam wa dakarta lahum katrata alkhayr. Waxay ku yidhahdeen annakana waxaad nagu ammaantay inaan ka salaad badan nahay oo aan ka soom badan nahay oo xagga cibaadada maaragtaane uu dadaalkeygana aan ka dadaal badan nahe, ayagana khayr badni baad ku sheegtay, see nooga khayr bateen baa lagu yidhi. Laba khasladood oo cajiib uu sheegay Cabdullahi bni Mascuud. Wuxuu yidhi kaanuu hum azhada fi dunya wa argaba fi laakhira buu yidhi. Iyaku waxay ahaayeen adduunyadan dad ku dhex zaahiday bay haayeen, aakhiradana jecel bay haayeen. Iyaku dad adduunyadan ay dhex joogaan ku dhex zaahiday, adduunyada way haysteen, hadday haystaanna adduunyadu qalbigooda kuma jiro inay bannaanka ka taalla iyaga. Innaka kii aanan haysan adduunyaa qalbiga kaga jirta, ka haystana maxaad u malayn markaa? Kii aan adduunyaba haysan bee faqiirka ahaa ayay adduunyadu qalbigiiyo madaxii ka gashay, way wareerisay. Kii haystana markaa sidee u gashay? Kuwii adduunyada haystay sida banoonidii adduunyada ugu ciyaaraysaa maanta.